Allah tabaaraka wa tacaala inuu addoonka kula dhaqmo siduu u dhaqmo, inuu abaal uga dhigo sida uu sameeyo. Addoonkii rabbigii xuso tabaaraka wa tacaala inuu allana xuso, minkii ballantiisa fuliya inuu isagana ballanta u fuliyo, midkii camalka wanaajiya inuu abaalka u wanaajiyo, kii camalka iyo caqiidada halleeyo inuu isagana cadaabo oo uu halleeyo oo cadaabka ku halleeyo. Cadaalad rabbi wey tabaaraka wa tacaala, leanna rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo, naftiisa dulmi waa ka xarimay. Addoommaduna labay u dhaxeeyaan, qaarna cadaaladdiisuu kula dhaqmaa, fadligiisana waa ka qadiyey, laakiin ma dulminin. Qaarna rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisiiyo dheeraadkiisuu ugu deeqay. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa addoommadu labadaasay ku kala jiraan, qaarna ilaahay fadligiiyo deeqtii bay ku sugan yihiin, qaarna cadaalad buu ilaahay kula dhaqmay tabaaraka wa tacaala ee ma dulmiyo cidnaba. Sunankaa waxaa ka mid ihi qawaaniintaas oo qayb ka mida ah, Allah tabaaraka wa tacaala addoonku hadduu rabbigii halmaamo inuu isagana rabbi isaga tago, faraha ka qaado. Munaafiqiinta markuu rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala fii suurati tawba, alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: nasu llaha fanasiyahum. Allah bay halmaameen, way ka tageen, mayna danaynin. Allah tabaaraka wa tacaala iyagana wuu isaga tegey, faruu ka qaaday. Kelimada la isticmaalay ee iyaga loo isticmaalay waa nasiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala kelimadu isagu isticmaalayna waa nasiya. Waa kelimo isku lafdi, alfaaddu waa isku mid, laakiin macnuhu waa kala duwan yahay. Maxaa yeele rabbigeen tabaaraka wa tacaala wax ma halmaamo, halmaamka caadiga ee qalbiga ilaahay kuma dhaco, ma halmaamo rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa laga wadaa ayagu qalbigooduna waa halmaamay, xubnahooduna waa ka tageen, qalbigiina khafla ku dhacday, waaba moog yihiinba, kama warhayaan, xubnahoodiina waxay dayaceen wixii rabbi u diray tabaaraka wa tacaala. Intaa markay sameeyeen buu ilaahay faraha ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Maxaa laga wadaa ilaahay tabaaraka wa tacaala fanasiyahum, ilaahay waa isaga tegey? Waxaa laga wadaa addoommadu sidooduba hadduusan rabbi u kaalmaynin oo ludfiga ilaahay iyo cinaayadiisa iyo naxariistiisa haddaynan jirin, addoonku waa halaagsamaya, halaag muxaqaqoo la hubo. Leanna cid Allah tabaaraka wa tacaala uu garabkiisa ka baxay inuu halaagsamayo shaki male. Halkan shaytaan baa kuu taagan, naftaadii oo ammaara bisuu ah oo xumaan iyo uun dhib ka talinaysaa kugu jirta, cadowgii kalaa kuu jooga. Seed ku badbaadi haddaan rabbigaa ku badbaadinin oon ku xifdinin tabaaraka wa tacaala? Hadduu ilaahay faraha kaa qaado waa halaagsamaysaa, shaki male. Cadowgaadaad u gacangelaysaa, kadibna waa kuu dhammaanaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana faruhu ka qaadayaa addoonkii aan danaynin, isaguna ma danaynayo. Aakhare markuu tagana rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabka gudihiisuu kaga tegayaa, ayadana la danayn maayo, wuu ku waarayaa. Allah qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay: waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Kulanka maanta ah waa kulanka ilaahay lala joogo aakharo ee la hor joogo. Kulankan bay halmaameen maanta ah, maynan danaynin, maynan rumaysnayn, mayna u soo shaqaysanin, dadaal lamayna imaanin, kumayna talagashanayn, xisaabtiisa mayna ka warhaynin. Kulanka maanta abay halmaameen. Hadday kulanka aakhare halmaameen, iyagana cadaabkaa lagaga tegaya, faraha looga qaadayaa, laga saari maayo, loo naxariisan maayo, turid ma jirto, rajo ma leh. Sidoo kale rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kale oo qur-aanka ka miduu ku tilmaamay: falyawma nansaahum Kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada. Rabbigaa haddaad halmaanto oodan danaynin oo aad faraha ka qaaddo, cid kaaga daba xun ma jirto. Sidaa unbaa adigana lagula dhaqmi. La kulankiisa aakharo haddaad halmaanto, khafle iyo hadday kugu dhacdo moogaan iyo ka warhayn la'aan, walaa takun min alghaafiliin, kuwo Ilaahayba moog oo aan waxba ka warhaynin oo kale ha noqonin. Rabbigaa xusuuso oo xus oo ateeca oo la soco oo wuxuu kuu diray danee. Waad yeeli weyday soo maaha, aday kuu taallaa. Waxaa la mida aayaadka Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala inaad iyagana halmaantood faraha ka qaaddo. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, sunnada Nebiga sala allahu calayh waali wasalam, sharcigan Ilaahay soo dejiyey inaad dhinac iska dhigto. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxii dikrigayga ka jeedsada buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala oo faraha ka qaadoon danaynin, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah oo jiq ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamadana waxaan soo kulminaynaa isagoo indhala baa la keenayaa. Markaasuu doodayaa, wuxuu leeyay: Rabbiyow, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Maxaad anoo indhala oon waxba arkaynin ii keentay? Adduunka markaan joogay indhahaygii aaway? Indhaan lahaan jiray. Alla wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Aayaadkanagii baa kuu yimid, ma aadan danaynin, farahaad ka qaaday, ma aadan baranin, ma aadan akhriyin, ma aadan ictiqaadinin, ma aadan ku dhaqmin, ma aadan u shaqaynin. Kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha. Natiijadu maxay tahay marka? Wakadalika alyawma tunsaa. Adigana godkaas iyo naartaasaa maanta lagaaga tegaya, faraha lagaa qaadaya. Weligaaba calaacal, weligaaba calaacal. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Halkaa ku dullooba, hadal dambana hayla hadlina buu Rabbi leeya tabaaraka wa tacala. Khalaas. Natiijadu maxay tahay? Wataa sababtu maxay ahayd? Intay adduunka joogeen bay Allah halmaaminay aayaadkiisa tabaaraka wa tacala, maynan danaynin. Jazaan wifaaqan, abaal way marka, cadaalad waaye. Rabbi ma dulminin tabaaraka wa tacala, laakiin camalkoodii iyo caqiidadoodii iyo dhaqankoodii ayaa natiijadiisu sidaa tahay. Abaalkiisaas, abaalkoodaas sidaasa, abaal waafaqsan weeye camalkii ay la yimaadeen.